War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Waddani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo nuqul ka mid uu soo gaadhay xarunta warqabadka ee telefishinka caalamiga ee Eryal, ayaa waxa uu guddoomiyuhu ku sheegay in maanta oo ay taariikhdu tahay 11-ka bisha Maash sannadda 2020-ka uu go'aamiyey inuu magacaabo guddiga kala xulista murashaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee doorashada sannadani 2020-ka ka dhici doonta Somaliland. Murashaxiintaas oo ah kuwa u tartamaya xisbiga mucaaradka ee Waddani. Guddigaasi ayaa waxaa guddoomiye looga dhigay Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, Xirsi Cali Xaaji Xasan xubin, Cabdirasaaq Khaliif Axmed xubin, Maxamed Cali Aw Cabdi xubin, Khadar Xuseen Cabdi xubin, Saleebaan Ducaale Xaaji Jaamac xubin, Jamaal Jaamac Xaamud xubin, Xildhibaan Abuukar Cabdiraxmaan Good xubin, Cabdalle Maxamed Carab xubin, Foosiye Kayse Faara xubin, Axmed Xaaji Cabdilaahi Cumar Xamarji xubin, Cali Cabdi Saayiq xubin, Bashiir Cabdi Xariir xubin. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha xisbigaasi Wadani, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Rashiid Baarad, Eryal TV, Hargeysa.